Halkan aynu ku sugannahay waa Timacadde Stadium. Waxaa dib u habeyn weyn iyo dib u qaabeyn casriya lagu sameeyey garoonkan, waxaana xadhigga laga jari doonaa maalimada Arbacada, habeenkii Khamiis soo geli doonto, waxaana la baasi doonaa horyaalkii kubadda gacanta ee loo yaqaano basketballka.
Waa horyaalkii inuu bilaabmayo kubadda koleyga ee sareecadaha oo bishii awal markii hore ay hawlay naga soo dhex gashay. Maanta waxaan doonaynaa inaan shaacino bisha 12-keeda inay maalinta Khamiista tartanku bilaabmayo horyaalkii. Garoonkii u arkaysaayo si fiican baa loo dhisay. Shirkadda aad waxaan mahadnaqaynaa shirkaddan Nasiib oo real estate oo aad weyn noo mahadnaqay. Wadayaalka garoomadii waaweynaa, waxyaabahan shirkadaha waaweyn aanay samayn ayay maanta shirkadda Nasiib aad u samaysay. Waxaan doonaynaa insha Allah in abaalkeedii meel weyn aan samayno. Waxaan kaloo maanta aan la kulnay kooxihii weynaa ee sideed kooxood ee horyaalka ee sareecada aan la kulmay. Dee wixii horyaalkii hore sameeyeen maan sameynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee in horyaaladaas wixii ay ka baahnaa iyo wixii kaleba in insha Allah sameyno. Dee waa arkaysaan garoonkana si fiican baan waxaan leenahay tartankaas bisha 12-keeda maalinta Khamiista laga soo qayb galo insha Allahu tacaala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.